Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo Somali Coverage TV oo idinkaga imaaneysa nawaaxiga magaalada caasimadda Maraykanka oo ah ee Washington DC. Xaggaygu waa xili duhurnimo ah, islamarkaasina Julaayo ay 1 tahay sanadka 2026-ka, waana maalnimo Arbaca ah, halka laga yaabo in badan oo idinka mid ah, sida marar badan baan idin sheego, oo jooga Bariga Afrika ama Bariga Dhexaba in ay idin tahay waqtigan xilli fiidnimo horeto ah. Qodobka sida gaarka ah aan rabo in aan ugu faaqidno wargelintan, qodobka sida gaarka aan u rabno inaan ugu faaqidno si toosa tabintan ayaa waxa ay noqonaysaa maraakiibta ajaanibka ah ee maraya biyaha Hormuus oo shirkadaha iyagu maamulaya ay u aqoonsadeen dowladda Iiraan in ay dhaqaale xoogani ka siiyaan maraakiibtooda isticmaalaya biyaha Hormuus si ay markaasi halkaasi si nabadgelyo ah ay ugu maraan. Waxaa loo aqoonsaday amaba dunida inteeda badani ay u tixgelinaysaa marinbiyoodka Hormuus in weli ay tahay aag dagaal, inkastoo dhinacyada Maraykanka iyo Iiraan ay gaareen wadaxaajood horleh. Haddaba arrinkaasi ayaan ku eegi doonaa. Waxaan sidoo kaleeto idiin soo bandhigi doonaa wararkii ugu dambeeyey wadaxaajoodyada la leeyahay waxa ay si aan toos ahayn uga bilowdeen dalka Qatar, inkastoo madaxweynaha dalka Maraykanka uu sheegay in wadahadalada Maraykanka iyo Iiraan ay si dadban ay u soconayaan, haddana Iiraan ayaa arrinkaasi waxba kama jiraan ku tilmaantay. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe ayaan si gaara tabintan ugu eegeynaa. Cabdulqaadir Qayska ayaa dhinaca magaalada Nairobi uga jira. Cabdulqaadir, soo dhowow. Bal ugu horreyntii iiga waran wadahadalada ilaa iyo haatan siday u soconayaan.
Imaara Luxury Homes. Mar haddaadan Imaara guryaha ayaal kumayso in ka iibsanahaynood intifaacsan karayn, ma adaaba adduunka raaxadiisaba eegay. Dhismayaasha cusub ee Imaara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kasta waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray wax kastoo xaafad gaari ah ay u baahan tahay. Waa laba dhismo cusub oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parkland, City Park Drive, 6 Avenue, waxauna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaalaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State House-ka ee Denis Pritt Road. Faahfaahin dheeri ah la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Zahra Cabdi Axmed, adiga iyo saaxiibada qiimaha badan Somali Coverage TV. Halkan baan idinka salaamaya, waxaan idin leeyahay fiidnimo wanaagsan. Runtii haddii aanu eegno waqtiyadii ugu dambeeyey, waxaa laga war dhowrayay bal siday noqon doonaan wadahadallada sida tooska looga filayo ama sida dadban ee waddankaasi Qatar, dowladaha Maraykanka iyo weliba waddankaasi Iiraan. Aakhirkii maanta waxaa la helay update cusub oo ku saabsan bal maxaa kasoo bixi kara amaba siday wax u soconayaan. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo markaasi ka hadlay arrintan ayaa waxa uu sheegay, Zahra, in wadahadal laga sameeyey, in horumar laga sameeyey wadahadallada u dhexeeya Maraykanka iyo weliba dowladda waddankaasi Iiraan ee ka soconaya Qatar. Wuxuu soo qaatay arrinta ku saabsan barnaamijka nuclearka Iiraan, uu sheegay si wanaagsan in loo xakameeyey. Waxa uu intaasi ku daray in si dadban wadahadalladu ay u soconayaan, iyadoo Qatarna ay dhexdhexaadinayso labada dhinac. Steve Witkoff iyo weliba Jared Kushner ayaad la socotaa labaduba inay markaasi halkaa joogeen. Midna waa wakiilkiisa, midna waa wiilka sodoga u yahay. Laakiin iyagu waxaa la sheegay inay la kulmeen ra-iisul wasaaraha dalka Qatar, Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani. Sidoo kale lamaysan kulmin dowladda waddankaasi Iiraan wafdigeeda. Geesta kale, madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi Iiraan, Zara, waa madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka JD Vance, isaguna wuxuu sheegay Maraykanka inuu gaaray ujeedooyinkii ugu muhiimsanayd, taasoo ka dhigan markaasi in Iiraan hub aysan yeelanayn marka laga hadlayo hubka nuclearka. Waxuu sidoo kale sheegay Iiraan in ay marka haysato, in Maraykanku uu haysto kaarar badan marka laga hadlayo kuwa ugu muhiimsanay wadaxaajoodka nabadda. Waxaa xusid mudan marka la ego warkaasi positive-ka ah ee madaxweynaha dalka Maraykanka Trump isagu iclaamiyey ee ku aadan wadahadalladu inay u soconayaan si wanaagsan, waxaa dhanka kale gaashaanka u daruuray wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan, Kazim Gharibabadi, ninkaas oo isaguna ah madaxa guddiga farsamada ee loogu talagalay in ay sahlaan marka la ego heshiiska lagu galayo wadaxaajoodyada Maraykanka iyo weliba Iiraan ee lagu gaarayo nabadgelyo iyo weliba heshiis waqti dheer.
Waxa uu sheegay inuusan jirinba amaba dhicinba wax kulana oo yeesheen Maraykanka iyo weliba dowladda waddankaasi Iiraan. Marka uu leeyahay wax kulanba, wax hadalkiisa laga fahmi karaa inaanu jirin mid dadban iyo weliba mid toosa toona. Markaasi cagsiga madaxweynaha Maraykanka uu isagu sheegay inuu heshiisku ah mid dadban. Yani Maraykanku waxay rabaan, waxay u sheegayaan Qadariyiinta, Qadariyiinta ayaa soo qaadaya, waxay u sheegayaan iyaguna ama usoo gudbinayaan dhanka Iiraaniyiinta. Marka mahadaladii suuqa lagu dejinayo ee dhanka dhaqaalaha la xiriiray in ka fog miiska wadahadalka ee Trump miyuu noqonayaa mise ma garanayno, laakiin mar walba waxaa loo dhagraaraciyaa mucaarad iyo muxaafid oo Iiraaniyiintu ayaa isha lagu hayaa, sababtoo ah iyaga ayay markaasi go-aanka ugu dambeeya. Marka iyagu ay go-aan qaataan, ay ku dhawaaqaan, yidhahdaan heshiiskaas waa la qaadanay, ayaa caadiyan la tilmaamaa in dhinacyada kale iyagu ay qaadanayaan. Marka Trump waa uu hadlay, laakiin Iiraaniyiintu way diidayaan oo way naqdinayaan warkiisa.
Daaru Huda Qur-aan Online, kaasoo sana dugsiyeedkan qaadanaya arday kooban oo kala joogta qaaradaha adduunka, islamarkaana la barayo barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada aasaasiyaadka higaadda afka Carabiga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida tafsiirka, caqiidada, axaadiista nebigeenna iyo weliba fiqiga Islaamka. Haddaba qudhigaagu ka cilmi qaado dugsiga Daaru Huda Qur-aan Online oo kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca, kaasoo ay kuu joogaan macallimiin khubaraa, kuwaasoo aqoon xeel dheer u leh fidinta diinteenna Islaamka. Wixii faahfaahina waxaad ka wacaysaa taleefannada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa inaan wakhtiga ka faa'iidaysano kana cilmi qaadano dugsiga Daaru Huda Qur-aan Online.
Waa hagaag. Marka ma waxay ka dhigan tahay wafuudda labada dhinac ee ku sugan wadankaasi Qatar, magaalada Dooxa, ee Maraykanka iyo dhinaca Iiraan inaysan is arkaynin oo sidaa un loogu kala dab qaadayo, mase waxaa jiri doona wax wada hadala? Maxay leeyihiin labada dhinac mustaqbalka inay wada hadlayaan?
Waa mahadsan tahay. Ilaa hadda kulamada sida u socdaan iyo sida marka loo qorsheeyeyba kuma jiraan wax wada hadal foolka foola ama toos ah oo Maraykanka iyo weliba Iiraaniyiinta dhex maraya. Arrintii xitaa guddiga farsamada waxaa la tilmaamaya inay noqonayaan Qadariyiintu kuwa u dhaxayn doono, u kala dab qaadi doona, markaasi kadibna midba mida kale loo gudbin doono wixii macquulka. Mustaqbalka heshiiska kale wadaxaajoodka 60-ka cisho kadib siduu noqon doono lama garanayo, laakiin waqti xaadirkan Iiraan waxay u arkaysaa inaysan Maraykanku dhabka ahayn amaba aan la aamini karin, waana arrin muujinaya kalsooni darro weli ka muuqata Iiraaniyiintu marka la eego dowladda waddankaasi Maraykanka qaabka ay ku wajaheen. Waayo Iiraan waad ogtahay, iyagoo wadahadal kula jira, miiska wadahadalka fadhiya, ayaa dhowr jeer lasoo weeraray, hogaamiyaashoodii la dilay. Sidaas daraaddeed kalsooni buuxda Iiraaniyiintu weli kuma qabaan Maraykanka. Taasi ayaana la sheegay inay wax walba ugu adkeynayaan markay timaado wadahadallada foolka foolka.
Way Cabdiqaadir, waxaa jirta sheeko aad iyo aad u xiiso badan oo ah shirkadaha iyagu ku shuqulka leh ee bixinta shatiyada iyo kuwa kaleeto ee ururada ay leeyihiin maraakiibta waaweyn ee shixnadaha ganacsiga ah ee maraya dunida, gaar ahaan Bariga Dhexe iyo marinbiyoodka Hormuus, oo iyagu sheegay in dowladda Iiraan ay si rasmiya ula maaragtay macaamilayaan, dhaqaalana la siinayo dowladda Iiraan, dhaqaalahaas oo lagu shubayo central bankiga ama bangiga dhexe ee waddankaasi Iiraan. Lacagtaasi way ku kala duwan yihiin maraakiibta, oo qaarkood baa ay ka bilaabanaysaa lacag hoose, qaarna lacag aad u tiro badan, ilaa 2 milyan ayay gaaraysaa calaa markab. Marka waktigan waxa ayna sheegeen inay u aqoonsanayaan ilaa iyo xal rasmiya laga gaarayo marinbiyoodka Hormuz inuu yahay goob dagaal. Warkaasi sidee warbaahinta u qorayaan?
Waa mahadsan tahay, Zahra. Ururka shaqaalaha badaha adduunka iyo shirkadaha maraakiibta waxay go'aansadeen marinbiyoodka Hormuz inuu sii ahaan doono aag dagaal ilaa laga gaarayo 9-ka bisha July ee aanu ku jirno. Shaqaalaha maraakiibtu ururkan waxay tilmaamayaan aaggan inay markaas iyagu u arkaan inuu khatar weyn leeyahay, inay xaq u leeyihiin inay markaasi diidaan marka la eego in halkaasi ay maraan. Waxaana tani ay markaa muujinaysaa culays kale oo soo wajahaya milkiilayaasha maraakiibta iyo weliba shirkadahan. Markaad fiiriso marinbiyoodka, markii ugu horreysay oo aag dagaal loo aqoonsado waxay ahayd bishii Maarso Intii uu socday khilaafka waxaa la tilmaamay ugu yaraan 14 badmaax in lagu dilay, in ka badan 40 markab oo markaa la kulmay weeraro oo Iiraaniyiintu iyagu ay weerareen sida la tilmaamay. Arrinta ku saabsan dhaqaalaha waxaa la tilmaamayaa shalay toole waxaa soo baxday proposal in ay gudbisay dowladda waddankaasi Cumaan. Qorshahaasi ama iqtiraaxaasi u gudbisay dowladda Maraykanka oo New York Times ay daabacday, waxaa lagu sheegay in Cumaan ay u gudbiyeen in laga dhigo marinbiyoodka Hormus lacag, laakiin lacagtaas aysan ahayn lacag qasab ah ama ilzaami ah, laakiin ay noqonayso lacag optional ah, yacni qofku waa bixin karaa haddii uu doono, haddii uu rabana uu iska dhaafi karaa, sida markaasi marinka Malaaqa iyo kuwo kale oo caan oo dunidu markaas ay sameeyaan, si markaa tabarucaad oo kale sanduuqaasi optional ahaan in looga dhigo. Laakiin dowladda waddankaas Iiraan way diiday oo waxay tiri wax oo optional ma jirto, waxaan u rabnaa qasab inay tahay in la bixiyo lacagtaasi cid kastoo maraysa. Yacni lacagta mar bixi, lacagta waad maraysaa, haddaadan bixin ma maraysid. Marka tani ayaa keentay marka Iiraaniyiintu ku adkaysashadooda kadib iyo dhaqdhaqaaqii oo taagan, culays markaasi weli markaa ka muuqdo dhanka marinbiyoodka Hormus iyo weliba Iiraan inay gacanta ku hayso. Marka waxaasoo dhanba waxay keeneen in loo arko amril waaqic oo ah maadaama iyagu ay haystaan wax laga bedeli karin, Maraykanku isku dayey uu ku fashilmay, in shirkadihiin ay u hoggaansamaan, waayo shirkaduhu way bixinayaan lacagta, maxaa yeelay danaha ka baaba'aya ayaa ka badan. Markab kasta waxaa la sheegay in 100,000 ilaa iyo 2 milyan lacag ku dhow uu noqonayo, loo eegayo xajmiga badeecada saaran iyo waxyaabo kale oo laga eegi doono. Lamana garanayo badeecadaha wadamada qaarkood ee cadaawadda kala dhexayso inay ku kordhinayaan qiimaha iyo weliba in kale. Marka xaaladda guud ee marinbiyoodka Hormus waxaad moodaa in hadda wixii ka dambeeya u muuqanayso in looga dambeyn doono dowladda waddankaasi Iiraan.
Waa tahay. Maxay xilligan u noqotay sidan? Maxaa ugu wacan? Ma wada hadallada rasmi u dhiirigel, ma wada hadallada sida rasmiga ah u maaragtay meelmari waaye ka dhigan tahay oo shirkadahan gaadiid badeedkaas isticmaalaya wadooyinkaasi marinbiyoodka Hormus way u caalwaayeen xaaladii, waxayna go'aan ku gaareen inay la heshiiyaan Iiraan, mase wax kalaa riixaya waktigan?
Marka laga hadlayo dowladda waddankaasi Iiraan, istaraatiijiyadeeda wadahadalka ayaa horta caqabad ay ka taagan tahay. Istaraatiijiyadeeda wadahadalka waxay ku tiirsan tahay inaan wax la yidhaahdo gabagabo iyo kala tuur aysan jirin. Marka wadahadal waqti dheer iyo weliba faylasha oo markaa la eego, la soo celiyo, waqti qaadato, waqtigaasi dheer waxay noqonaysaa mar kasta oo marinbiyoodka Hormus uu sii xirnaado, mar kasta oo culaysku uu sii kordho. Markaasi waxaa laga hadlayaa hadda keedadkii shidaalka wadamada qaarkood inuu gabaabsi yahay. Marka la weliba dowlado waaweyn ayaanu ka hadlaynaa, ma aha dowlado iska hoose. Marka mar kasta oo istaraatiijiyadaasi waqtiga dheeraynta iyo weliba in lagu sii fogeeyo oo wadahadalka waqti dheer uu qaato, natiijo cadna aysan jirin, waxaa leeyahay shirkadaha mar walba culays bay ku noqonaysaa, waana waxa keenaya in ayba markaas inta heshiiskii weliba hadalka lasla socdo ay u hoggaansamaan. Waayo inta dagaaladu ay socdeen, wadamo waaweyn oo xitaa wadamo Yurub ay ku jiraan ayaa maraakiibtooda marinbiyoodka Hormuz. Sababtu maxay ahayd ay u marayeen? Waxay bixinayeen lacagtii ay Iiraan markaasi ka dalbatay. Bixi, waan bixinayaa. Weliba wargeysyada waaweyn baa qorayay, dowlado waaweyn oo leeyahay Yurub, Maraykanka bay xulafo leeyihiin, haddana waxay bixinayeen lacagaha marka Iiraan ay kusoo rogtay. Marka wax walba waxay u muuqanayaan maadaama iyadoo haysato aan waxba laga qaban karin, wax laga bedeli karin, in loo hoggaansamo. Laakiin weli dowladda Maraykanku way diidan tahay. Sidaan kuu sheegana, Cumaan way gudbiso marka iqtiraax ama proposalkaasi optionalka, laakiin Iiraan waxay tiri waa mid qasaba oo in la bixiyo, obligation ahaana noqon doona.
Waa hagaag. Dhinac markii laga eego dhanka kaleeto, waxaa jirta in biyahaasi hubeysan oo dhinacyada kala gedisan ay ku sugan yihiin ay saameyntooda soo badanayso. Hadda hay'adda badaha u qaabilsan dalka Britain waxaa maanta war ay soo saartay, iyaduna ay sheegtay in dooni markaasi ay saaran yihiin dhowr nin oo hubeysan ay kusoo dhowaatay markab marayay biyaha dalkaasi Yemen, 76 nautical miles inta lagu qiyaaso cabirka badaha ay markaasi marayeen dhulka Yemen, dekedana ay u jirta Balxaaf.
Arbacada maanta, taasi oo khatar gelisay shaqaalihii saarnaa markabkaasi. Inkastoo markii dambeeta la sheegay ayagoo nabad qaba inay halkaasi kasoo baxeen, haddana weli dhinaca marinbiyoodka maaragtay Baabul Mandabna waxaa muuqanaysa in Yemeniyiintu ay khatar gelinayaan, sida la leeyahay, maraakiibta ganacsiga halkaas isticmaalaya. Waa sida horta xalkan siduu u dhacay arrinkan doontaasi dadka hubaysan ay saarnaayeen markabka ay ku dhowaatay aadi?
Zara, waa mahadsan tahay. Saacadihii ugu dambeeyey warbaahinta caalamku ayaa si aada u hadalhaysay arrinta ku saabsan markabkan aad sheegtay, isla markaana marayay dhinaca xeebaha Yemen meel ku dhow. Rag hubaysan dooni ay saarnaayeen ayaana la tilmaamay inay ku dhowaatay markaas, sida ururka badaha dowladda Britain ay ku waramayaan ama maraakiibta. Arrinta ugu weyn waxay tahay, ilaa hadda ma jiro war ka soo baxay dhanka dagaalyahanada Xuutiyiinta ama xukuumadda Sanca, laakiin sida la tuhunsan yahay waxaa leeyahay laba un bay noqotaa oo meeshaasi arrin ku saabsan in marka kooxo burcadbadeed oo dhanka Soomaaliya xeebaheeda ah iyagu isku day sidaas inay sameeyaan oo bilihii ugu dambeeyey ay jireen tan iyo inta dagaaladu ay ka bilowdeen Bariga Dhexe, ama dhanka Xuutiyiintu inay isku dayaan in markaa hanjabaadoodu ay ficil u bedelaan, isla markaana ay rabaan markabkan inay markaa qabsadaan, maadaama ama suurtagal ay tahay markab xiriir lale inuu yahay marka Israel, taasoo keenaysa iyagu inay faragelin ku sameeyaan. Marka ilaa hadda lama xaqiijinin, laakiin waxay qayb ka noqonaysaa hanjabaadaha iyo weliba handadaadii bilihii ugu dambeeyey ay soo saarayeen dagaalyahanada Yamaniyiinta oo ay tilmaamayeen inay qabsan doonaan ama ay xiri doonaan arrinta ku saabsan Babal Mandab. Bal ka waran culayska intaa leeg ayaa wuxuu ka jiraa Hormus, Babal Mandab? Waad og tahay Badda Cas muhiimadda uu leeyahay. Haddii halkaa la xiro, maxaa u haraya Sacuudiga, Khaliijka iyo shidaalkiisa dhoofintiisu iyo weliba dekadaasi Yumbuc ee Sacuudiga uu leeyahay? Wadamada kale ee ku teedsan Badda Cas ee Babal Mandab ku dhow saameynta ay ku yeelan doonto, saameynta kanalka Suways xitaa ay ku yeelan karto, halis weyn ayaan dhigi karaynaa ayaa dhici doonto. Waana Iiraan gantaalka ugu dambeeya sababtay uga dhiganayso ay ula sugayso ilaa xaalad kale oo khatar ay timaado inaysan qaadan arrinta ku saabsan xiritaanka Baabulmandab. Marka ilaa hadda lama xaqiijin karo dhanka Yamaniyiintu tallaabtan inay qaadeen ama kooxo kaloo iyagu ka baxsan inay yihiin.
Aad baad u mahadsantaha, Cabdiqaadir, sida wanaagsan ee aad arrintan u eegtay iyo dabcan analysiskaagaba.
Adigaa mudan, Saara.
Madaxa Warweyn TV oo khadka si toos ah uga jiray dalka Kenya, islamarkaasina ila falanqeynayay arrimaha ku salaysan marinbiyoodka Hormuus iyo dhinaca kaleeto ee Baabulmandab dhankeeda ee Yeman. Intaynu haddaba barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, wararkii ugu dambeeyey Bariga Dhexe waa naga intaas. Dabcan la socda ayaan idin leenahay mar kale oo subscribe dhaha janalladeena kala gedisan si wararkeenu ay idiin soo gaaraan. Inta ka horeysa, nabadgelyo.